الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: سورة الضحى مكية وهي 11 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi rasuul, waana darsigii 52aad ee mujalladka afraad. Waxaan kusoo jirnay fii kitaabi tafsiir, tafsiirkii goosgooska ahaa kitaabkiisii baan kusoo jirnay. Waxaan soo gaarnay marka suuratu duxaa, waa bilowgii Allahu akbarta ayaanu soo gaarnay. Suuraddan oo suuratu duxaa lagu magacaabo iyo suuradda ka dambayso oo suuratu sharxi la yidhaahdo Alam Nashrax, labadaas suurad markii la fiiriyo waxay ku gaar yihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asigay si gaar ooga hadlayaan. Waxaa la mida suuratulkawthar. Saddexdaas suuradba waxay si gaar ooga sheekeynayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axwaashiisa ayay si gaar ooga sheekeynayaan. Suuraddaani marka suuratu duxaa iyo suuratu Alam Nashrax sida hadda ay yihiin bay usoo degteen. Suuratu duxaa baa soo degatay, Alam Nashraxna way soo daba degatay, way ku xigtay. Siday hadda isugu xigaan sidaasayna usoo degteen. Waxayna soo degteen labadaas suurad waxyiga markuu nabiga ka soo dibdhacay in muddo ah, muddadaas oo ay mufasiriinta isku khilaafeen, qaarna 4 beri bay ku sheegeen, qaar 12 beri, qaar 15 beri, qaar 25 beri, qaar 40 beri. Waxyigii baa nabiga xoogaa ka soo yara habsaamay oo ka soo yara dibdhacay. Gaalada marka arrintaas ayay aada ugu farxeen, ayagoo marka nabiga ku jeesjeesaya calayhi salaatu wasalaam baa waxay yidhaahdeen: Maxamed rabbigii ayaa ka tagay oo rabbi ayaa u carooday, saas daraaddeed calaaqadii iyo xiriirkii buu ka jartay. Marka jees-jees bay ka wadaan, awalba ma aysan aaminsaneen inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xaggiisa uu waxyi ooga imaanayo, ma aysan aaminsaneen. Kolka waxay leeyihiin rabbigii baa u caroodayoo ka tagay, xiriirkii iyo calaaqadii buu ka jartay. Kolka suuradda tan, suuratu duxaa, hadalkaas ayay beeninaysaa oo waxay tilmaamaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uusan ka tagin, oo Ilaahay wuxuu yidhi: maa waddacaka rabbuka wamaa qala. Rabbigaa kaama tagin oo calaaqada iyo xiriirka kaama jaranin, kuumana caroonin, oo siday gaaladu yidhaahdeen arrintu ma aha. Waxyiga inuu soo habsaamo ama inuu isi soo raacraaco ma ahan in adiga lagaa carooday ama inaan lagaa caroonin wax ku xiran ma aha. Xikmad buu waxyiga ku socdaa. Xikmaddaas marka Ilaahay yaa garanaayo. Haddii xikmadda Ilaahay ay keento inuu waxyiga isi soo raacraaco, wuu isi soo raacraacaya. Xikmaddu hadday keento waxyiga inuu dib u yara dhacana, waxyiga dib uu u yara dhacaya. Jibriilna iskama soo dego, amar buu ku soo degaa. Ee mar walba wuu jecel yahay Jibriil inuu nabiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam. Inta uu nabiga jecel yahay inuu Jibriil la kulmo in ka badan buu Jibriilna jecel yahay inuu nabiga la kulmo.
Kolka jawaab ayay u ahayd hadalkii gaalada xaggooda ka soo yeedhay. Waxaa intaa marka la raaciyey, adduunyada intaad joogto horay Rabbigaa ma uusan kuu caroonin, ma uusan ku jarin, kuna jari maayo, kaana caroon maayo. Waxaa ka sii daran aakhirada, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Siduu Rabbigaa adduunyada intaad joogto uu kuu xidhiirinaayo oo uu kuu maamusaayo oo uu raadi kaaga yahay, si ka daran ayuu aakhiradana Rabbi kuu xidhiirinayaa, kuu maamusayaa, uu raadi kaaga ahaanaya. Ballanqaadaa marka loo sameeyeyo waxaa la yidhi walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Rabbigaa waxaad adugu doonto ayuu ku siin doonaa maalinta qiyaamo, waadna raadi naqan doontaa baa la yidhi. Markii sidaa la yidhi buu yidhi, hadday sidaa tahay raadi ma naqanaayo iyadoo waaxid qof ummaddayda ka mid ah uu jannada ka maqan yahay. Ilaa marka ummaddaydoo dhan janno laga geliyo raadi ma naqanaayuu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Kolka waana loo ballanqaaday maalinta wuxuu rabo inuu Rabbi siin doono ilaa uu asiga ka raadi noqdo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ballanqaad cajiib ah waa. Marka walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Waxaa la xasuusiyey marka xaaladda uu hadda nabiga ku sugan yahay, xaalad ka horeysay baa la xasuusiyey oo Ilaahayna uusan xiriirka ka jarayn. Ilaahay wuxuu yidhi alam yajidka yatiiman fa aawa. Rabbigaa soo kuma helin adiga oo agoon ah, kadibna soo kuma soo dumin. Sida la ogsoon yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam agoonnimuu ku dhashay. Caloosha hooyadii asigoo ku jira ayuu aabbihii dhintay Cabdullah, kadib awoowihii Cabdulmudallib baa soo koriyey, kadib adeerkii baa soo koriyey Abidaalib. Cabdulmudallib aad buu u jeclaa, Abidaalib aad buu u jeclaa, lama dareensiinin agoonnimo. Ma arkaysaa? Marxaladaas markaad ku jirtay ma ahayn qof nabi ahoo rasuul ahoo aniga i baryo oo i garanayo ma aadan ahayn. Xilligaas ayaan ku xidhiidhinayay oo aan ku dhaqaalaynay oon kaa warqabay. Ma haddaan marka aan xidhiirkii kaa jaranayaa? Ma haddaan kuu caroonayaa adigoo qof weyn ahoo nabi ahoo rasuul ahoo i barinayo oo saasoo kale? Kolka sidoo kale haddana waxaa la yidhi wawajadaka daalan fahada. Wuxuu Rabbigaa ku helay adigoo ka lunsan waddada hadda aad ku socoto oo nabadnimada iyo risaalada adigoon haysanin. Ma arkaysa wadda aad Ilaahay kula xiriirto adigoon haynin ayuu Rabbi waddadaa kugu soo hagay. Nabi buu kaa dhigay, rasuul buu kaa dhigay. Ma haddoo marka oo Rabbigaa nabi kaa dhigay, rasuul kaa dhigay, miyuu intuu kaa tago kuu caroonayo? Ma suuroobaysaa la yidhi arrintaa ayada. Kolka hadalkii gaalada ayaa marka lagu radiyey suuradda ayada ah. Suuradda xigtana waxaa laga sheekeeyey, ma arkaysaa, nicmooyinka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siiyey adduun iyo aakhiro. Kolka sidaasay u socdaan labada suura. Bal aanu eegno axaadiistan uu halkan ku soo qaaday musanif. Ruwiya waxaa la wariyey can Jundub, waxaa laga wariyey Jundub oo ibni Sufyaana radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Jundub, ishtakaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa xanuunsaday, falam yaqum nabiga ma uusan soo istaagin leylatayni laba habeen ow halaatan saddex haween. Fa jaa'at imra'atu naag ayaa timid oo la yidhaahdo Cawraa bintu Xarb oo la dhalatay Abi Sufyaan, waana zawjatu Abi Lahab, waa midda oo ay ku soo degatay wamra'atuhu xamaalatu lxadab ama xamaalata alxadab. Naagta ayaa timid, faqaalat imra'adii waxay tidhi yaa Muxamedu, innii aniga la arjuu waxaan rajaynayaa an yakuuna shaydaanuka, shayddaankaagii oo kuu imaan jiray oo waxyiga kuu keeni jiray sidaad adugu sheegi jirtay. Marka malaggii nabiga la soo xiriiri jiray bay marka u jeedaaye, shayddaankaaga inuu ahaaday qad tarakaka mid kaa tagay. Lam ara ma arag hu shayddaanka qariba shayddaanka adiga inuu kuu soo dhowaaday Mundu laylatayni aw halaatin wa. Marka malagaad sheegi jirtay, annagu shaydaan baan u naqaanaaye, oo kuu imaan jiray oo aad sheegi jirtay inuu waxyiga kuu keeno, ayaantaanu calaaqada iyo xiriirka wuu kaa jartay, saasay. Fa anzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: Waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Waduxaa, barqinkii ayaan ku dhaartay, wakhtiga oo barqinka la yidhaahdo, iyo waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa, leylka markuu daboolo oo mugdigiisa shay walba oo khalqiga ka mid ah uu ku daboolo aan ku dhaartaye, maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tagin, wamaa qalaa, Rabbiga kuumana caroonin. Rabbiga kaama tagin, kuumana caroonin, oo Rabbi waa ku xiriirinayaa, waa ku maamuusayaa, waa ku weynaynayaa. Macnaha marka saasuu u socdo, rasuul la jecel yahay baa tahay. Waxyigana qorshuu ku socdaa iyo xikmo. Marka inuu dib u dhacay macnaheedu ma aha in lagaa tagay iyo in lagu carooday macnaheedu ma aha. Rawaahu, xadiidka Ashaykhaani ayaa wariyey. Wa canhu, Jundub xaggii waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi Jundub: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisa, fii gaarin, god dhexdii ayaan ahaa. Fadamiyat isbacuhu, nabiga fartiisa ayaa dhiigtay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: hal anti maa anti, adiga ma tihid, ilaa isbacun, far maahane, fartoo damiiti oo dhiigtay. Wa fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa dhexdii ayuu ahaaday, maa laqiiti, waxa aad la kulantay. Fartii buu marka raaligelinaya. Qaala, wuxuu yidhi Jundub: fa abdaca calayhi, rasuulka waxaa ka soo dibdhacay Jibriilu calayhi salaam. Faqaala almushrikuuna, waxay yidhaahdeen: qad wudica Muxamadun, Muxamed waa laga tagay. Fa anzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tagin, wamaa qalaa, Rabbigaa kuumana caroonin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu iyo wa Muslimun ayaa wariyey. Laakiin Tirmidi halkan buu ku wariyey fii kitaabi tafsiir, Muslimna fi ljihaad ayuu xadiidka ku wariyey. Suuraddan markay soo degatay nabiga wuu farxay calayhi salaatu wasalaam, wuuna takbiirsaday, Allahu akbar buu yidhi. Waxaa kalaa la wariyey inuu yidhi: laa ilaaha ila allah wallahu akbar. Waxaa kalaa la wariyey walilaahi alxamdu inuu ku siyaadiyey, laa ilaaha ila allah wallahu akbar walilaahi alxamd. Saas daraaddeeda marka takbiir ayaa la sunaynayaa suuraddan bacdigeed iyo suurad walboo suuraddan ka dambayso ilaa suurati annaas laga gaaro. Waana sababta marka Allahu akbarta loo yidhaahdo waduxaa iyo suuradaha ka dambeeyaan. Marka macruuf waayo, mucallimiinta waagii la subcin jiray marka sidaasay samayn jireen. Suuratu Alam Nashrax. Alam Nashrax suuraddeeda makiyatun waaye, Maka mid loo nisbeeyey. Wa hiya tamaanu aayaatin, waa 8 aayadood. Marka sidaan hore u tilmaanay, suuraddii hore iyo suuraddan way isdaba socdeen, ilaa qaarkood hal suuradoo kale waaye ay ka yidhaahdeen. Tii hore marka waxay radisay hadalkii gaalada oo Muxamed rabbigii baa ka tagay, wuu u carooday, taa bay radisay. Tanne waxay tilmaamaysaa nicmooyinka nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo ay ugu horayso nabiga laabtiisa inuu Ilaahay waasiciyey. Xilka loo dhiibay xil culus waayo, oo nabanimada iyo risaalada iyo culuumtan oo qalbigiisa loo wadaaca dhigay. Xilkaa marka xil sahlan ma ahe iyo gaarsiinta qofka bani aadamka. Marka haddii xilka loo dhiibaayo uusan u haynin laab iyo wadno uusan u haynin, ma xambaari karo xilka oo uu ku fishilmaayo. Shaqo walba uu qabanayo noocaas wa. Laakiin shaqada uu qabanayo ama xilka loo dhiibay si kasta hadduu u culus yahay, laakiin uu hayo wadnihii iyo laabtii xilka lagu taxamuli lahaa oo uu ku aamini lahaa inuu xilkaa qaadi karo, ka shaqayn karo, hadduu hayo xilkaa wax iska fudud buu naqaan, walow buurahaba ha la ekaado. Laakiin haddii arrintu ay basiid iska tahay, cirbo dhulka laga soo Uusan qalbi u haynin ma soo qaadi karo qofka bani aadamka. Kolka marka hore waxaa la yidhi laabtaada ayaan kuu waasixinay. Mas-uuliyadda iyo xilka laguu dhiibay qof taxamuli karo inaad naqato aawgeed baan laabtaada u waasixinay. Labo, waxaa la yidhi haddana culeyskaagii ayaan kaa dejinay. Culeys ayaa jiray oo nabiga iyo Ilaahay ay isla ogaayeen, oo mufasiriintana ilaa toddoba qooloo kale ay ka leeyihiin culeyska tafsiirkiisa. Marka culeyskana waan kaa dejinay baa oo dhabarkaaga cusleeyey waa nicmo kale. Culeyska aan aniga adiga aan isla ognahay dejinta aan kaa dejiyeyna waa nicmo. Xuskaagana kor baan u qaadnay baa la nicmooyinkii ka mid. Magacaaga waa la sheeg sheegaaya, adaankiyaa magacaaga lagu sheegayaa, aqilkaa magacaaga lagu sheegayaa, khudbadii baa magacaaga lagu sheegayaa, shahaadadii tawxiidkii baa magacaaga lagu sheegayaa. Aniga oo Ilaahay aan lee xusi maayo ilaa haddii lee xuso adigana waa lagu xusaa. Waa nicmo weyn, waa kor u qaadis oo magaca xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kor ugu qaaday. Waxaa ka mid ah nicmooyin, waxaa jiray fakri baa jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada intooda badan waxay ahaayeen dad fuqaro oon xoolo aan haysanin. Faqrigaas aawgiis dad badan ayaa ka hakanayay inay islaamka qaataan. Waxaa loo arkayay dadka muslimiinta dad fuqare inay yihiin, hogaamiyahoodana xoolo inuusan haysanin. Bani aadamkana badanaa qofka faqriga faqiirka ah uma hoggaansamaan, ma raacaan, halka qofka jeebka buuran ay sahlan tahay inay raacaan. Kolka haddii oo diinta looga cararaayo calashan ahalkeeda iyo nabigeeda faqri ah haddii looga cararaayo, culees nooca haddii uu jiro, ballanqaad baa marka loo sameeyo. Waxaa la yidhi fa inna maca alcusri yusran baa culeeskaas jiro waxaa maciisa ahaaday fudeed, waa laga bixi doonaa. Waa la soo celiyey haddana weliba mar labaad baa waxaa la yidhi inna maca alcusri yusran. Culeyska jiro waxaa ka dambeyn doono fudeed baa ka dambeyn doono. Taana marka way dhacdayoo oo islaamkii baa xoogaystay, khanaa'im baa la helay, futuuxaad baa la helay. Saxaabadii shalayto hadday fuqara ahaayeen, dad mustadcafiin ay ahaayeen, ayagaa muluukal ardi naqdeen, agniye ayay naqdeenoo xaaladdu marka way isbeddeshay oo ciriiriga waa laga baxay. Kolka weliba alcusri culeyska al baa ku jirta, laba maraana la soo celceliyey. Waxaa la yidhaahdaa ereyga markay al ku jirto naxwo ahaan waa macrifo. Macrifo markii ayadoo macrifo ah la soo celiyo tii hore waa yusranna nakiro waayo al ma wadato, laba maraana la soo celiyo. Kolka waxay yidhaahdaa macrifada haddii la soo celiyo mar labaad ayadoo macrifaa waa un tii hore, laakiin nakirada markii la soo celiyo mar labaad ayadoo nakiraa too kale waayo, tii hore maaha. Bimacnaa marka waxaa la ishaarayaa culeyska inuu hal yahay, fudeedkana laba uu yahay. Fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi hal culeys kama qaalib naqanaayo, laba fudeed kama qaalib naqanaayo. Kolka weliba hadda maca laga cabiro, culeyskaas soo hormaraayo, fudeedka wuu dambeynaya, laakiin haddana ka'annamaa inay isla socdaan baa laga cabiro oo muddo kadib waxa weeyaan culeyskaa waxaa ka dambeynayo fudeed baa ka dambeynaya. Marka waa rajogelin iyo ballanqaad waayo, weliba fudeedka inuusan soo daahi doonin baa la ishaarayaa, maca la cabiray. Ayadana waa nicmo kale waayo oo nabiga loo bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa koo. Qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhuma: alam nashrax laka sadrak, alam nashrax miyaanan waasicinin laka adiga sadraka laabtaada, lilislaami islaamka miyaanan u waasicinin, wa qiila liliimaani waalnubuwati waalcilmi waalxikma miyaanan u waasicinin. Fa ina maca alcusri culeyska maciisa ayuu ahaaday yusran fudeed, ina maca alcusri culeyska maciisa ayuu ahaaday yusran fudeed. Qaala ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi ey maca dalika alcusri.
Cusriga kaasaa maciisa yusranaa ahaaday yusriga oo aakhara ee kale. Halkaa culays ma arkaysaa oo fudeed baa la jira leeyahay, mar kale haddana fudeed kalaa la jiri doono. Ka qowlihi oo kale waaye Ilaahay qowlkiisa: hal tarabbasuuna, sugi maysaan, binaa annaga nala sugi maysaan, ilaa ixdal xusnayayni, labada wanaag midood maahane. Mu'minka marka isaga wuxuu sugayaa guul iyo habaab. Haa, labadaa wanaag buu asiga sugayaa oo guusha iyo habaabka wanaaggeed ayuu sugayaa. Waa koo tanne marka waxa weeyaan fudeed baa la sugayaa. Walan yaqliba cusrun, culays oo hal ah ma qaalib naqanayo, yusrayni, laba fudeed kama qaalib naqanayo. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Waa koo warkaas marka waadixa. Suuratu Tiin makiyatun waaye, wahiya tamaanu aayaat waa suuraddaanu. Marka Suuratu Tiin baa la yidhaha, maxaa yeelay waxay ku bilaabanaysaa watiini wazaytuun. Ilaahay wuxuu yidhi tiin geedka la yidhaahdaan ku dhaartay oo la cuno. Tiinka ma ogtahay saddex nooc waa attiinu shawkiya mid la yidhaahdo oo qodaxda laho meelaha ka baxo, meelaha ku aad arkaysaano, kaas marka tiin waa la yidhaha. Tiin kaloo attiinulbariyi la yidhaahdaa jiro oo meelaha duurka meelaha ka baxo, shimbirahana ay cunaan, dadkuna ay cunaan. Labadaba ma aha midkaan marka, waa mid kale oo la tacbo oo la dhaqaaleeyo oo macaan badan oo manaafacaad badanna leh. Marka geedkaa tiinka la yidhaahdo ayaan ku dhaartay baa Ilaahay, iyo wazaytuuni, geedka zaytuunka la yidhaahdo. Zaytuunka geedka la yidhaahdo waa midho yar yar ah oo qaarkoodna waa madmadow, qaarkoodna way cagaaran yihiin. Ma arkaysaa waddannada Carabta marka aad baad ugu arkaysaa zaytuunkan. Hadda annaga aan zaytuun ku magacaawno ma ah kan annaga aan zaytuun ku magacaawno, jawaab baa la yidhaah. Midkaan marka hadda Qur'aanka lagu sheegay waa midkaas ee midhaha yaryarkoo sida garaska camal ah oo madmadow ama cagaaran oo saliidda la yidhaahdo saliidu zaydna laga sameeyo oo ayada laftarkeeda manaafacaad badan iska leh. Labadoodana marka badi waxaa laga helaa labadaa geed carriga Shaam. Marka geedka tiinka la yidhaahdo iyo geedka zaytuunka la yidhaahdo ayaan ku dhaaranayaa baa Ilaahay, iyo wa Duuri Siiniin, jabalka Duuru Siiniin la yidhaahdaan ku dhaaranaya. Waa jabalkii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlay. Marka labadaba tiinka iyo zaytuunka carriga Shaam bay aad ooga baxaan. Jabalkaana carriga Shaam buu ku yaala. Marka Shaam buu ku dhaaranayaa, waa dhul laba dhinacba ka barakaysanoo barako oo diinina wuu leeyahayo. Waa dhul ambiyo badan laga soo saaray oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam meesha Ilaahay uu kula hadlay baa meesha ah. Waa barako diini ah. Geedahaas oo manaafacaadka lahoo ka baxaan ayaguna waa barako dunyabi ah. Sidoo kale haddana wahaadal beledil amiin, beledkan oo amniga u saaxiibkan ku dhaaranaya waa Mako. Asigana waa beled barakaysan, barako diini buu leeyahay oo waa xaramkii Ilaahay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku dhashay, lagu soo saaray. Haddana barako dunyawina wuu leeyahay, waa meel amni u saaxiiba. Marka taasaan ku dhaaranaahe, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin baa Ilaahay. Insaankii baan abuurnay toosin midda ugu wanaagga badan dhexdii baan ku abuurnay. Insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala caqligiisuu toosiyey, akhlaaqdiisuu toosiyey, ma arkaysaa, dabeecaddiisuu toosiyey, uumistiisuu Ilaahay toosiyey. Sida insaanka loo abuuray suurad ahaan markii la fiiriyo aad buu u qurux badan yahay insaanka. Asiga haba kala qurux badnaado, laakiin haddana xayawaanaadka kale markii loo fiiriyo, insaanka midka ugu foosha xun wuxuu ka qurux badan yahay xayawaanaadka kale, midka ugu quruxda badan buu ka qurxoon yahay. Ilaahay yaa marka insaanka sidaa ugu abuuray, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ayb, ruwiya waxaa la wariyey can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii aqriyo, watiini wazaytuuni aqriyo, oo faqara'a aqriyo alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, Ilaahay miyuusan ahayn axkamu alxaakimiin, falyaqul, ha yidhaahdo, balaa, Ilaahay inuusan ahayn ka aale wuu yahay, wa ana anigana calaa dalika arrinka min ashaahidiina, kuwa ka marakacayaan ka mid ahay.
Rawaahu xadiidka Atirmidiyu wa Abu Daawuuda ayaa wariyey. Suuratu Iqra' bismi rabbika makiyatun waaye, wa hiya 19 aayatan waaye, 19 aayad waaye. Suuraddaanu marka suuratu Iqra' baa la yidhaah, suuratulcalaqne waa lagu magacaabaa, suuratulqalamne waa lagu magacaabaa. Waa ko maxaa yeelay suuraddu waxay ku bilaabanaysaa Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, Iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii oo qaaro Xira uu joogay, Jibriilna halkaa marka uu ugu yimid oo iqra' uu yidhi, maa ana biqaari markuu yidhi, dhowr mar bay aayaadkan shanta ay ku soo degteen. Waxaana la yidhi marka aqri, waan ognahay inaadan qaari ahayn, qof wax aqriyo oo goob waxbarasho tagay la soo maray alkitaaba waalqiraa'a inaadan ahayn, balse markaan aqri ku leenahay waad aqrinay adiga oo kaalmaysanaayo Rabbigaa magaciisa, adigoo kaalmaysanayo Ilaahayaa kuugu kaalmaynaayo adigoon qaari ahayn inuu Ilaahay qaari kaa yeelo Ilaahay wuu awoodaa. Maxaa yeelay Ilaahay khalqigan faraha badan buu Ilaahay abuuray, awooddiisuuna ku abuuray. Marka Ilaahay bacdamaa khalqigan faraha badan uu abuuray, awooddiisana uu ku abuuray, sidaasoo kale wuu awoodaa adigoon qaari ahayn inuu Ilaahay kaa ehaysiiyo mid qaari. Haddana waxaa si gaar loo sheegay insaanka, khalaqa alinsaana min calaq, insaankii buu Ilaahay abuuray xinjir xaggeeduna ka abuuray. Insaanka bani aadamka fikiraayo, dhaqaaqaayo, maskaxda ka shaqaysiinaayo, hadlaayo, adduunyada rogrogaayo, waxaa Ilaahay ka abuuray asalkiisa xinjir buu Ilaahay ka abuuray. Mar xinjir eeg insaanka siduu u yeelana eeg, Ilaahay awooddiisa waa Allaha marka xinjirtaa ka abuuray insaanka ay awooddiisu sidaa u ballaaran tahay, adigoon qaari ahayn inuu qaari kaa dhigo wuu awoodaa. Allaha adigoo kaalmaysanaya aqri baa layidhi. Haddana waxaa la yidhi iqra' wa rabbuka alakram, aqri Rabbigaa waa rabbi deeq badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisu way fara badan tahay, ma arkaysa? Kolka bacdamaa Ilaahay deeqdiisu ay badan tahay, waa kugu deeqi karaa adigoon goob waxbarasho weligaaga aan lagu geynin oo alkitaaba waalqiraa'a aan lagu soo barin inuu Ilaahay kugu deeqo inaad qaari naqato. Ilaahay maxaan idhahdaa alla deeq badan waa alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Eeg marka ruwiya waxaa la wariyey can Ibni Cabbaasin, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas, qaala Abuu Jahlin baa wuxuu yidhi lain ra'aytu Muxamadan haddaan arko yusallii Muxamed xaal asigoo oo dukanaayo cinda alkacbati ku dukanaayo, la ada'anna waan ku joogsanayaa calaa cunuqihi qoortiis, qoortaan lugta ka saaraya. Fabalaga annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu gaaray hadalkaa. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga low facala Abuu Jahal hu ficilkaa hadduu samayn lahaa, la akhadathu Abaa Jahal waxaa qaban lahayd almalaa'ikatu malaa'igta ciyaanan ilka il ayadoo loo jeeday malaa'igta qaban lahayd. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani watirmidiyu ayaa wariyey. Walafdu Muslimin qaala Abuu Jahlin wuxuu yidhi hal yucafiru Muxamadun Muxamed ma careenaaya wejhahu wejigiisa miyuu careenayaa bayna adhurikum dhexdiina miyuu wejigiisa ku careenaaya uu wejiga miyuu dhulka dhiganaya iyo ciidda idinka dhexdiina miyuu arrinkaa ku samaynayaa? Sujuudii buu marka diidayaa. Qiila waxaa la yidhi nacam haa. Faqaala Abuu Jahl wuxuu yidhi wallaati waalcuzaa baan ku dhaartaye lain ra'aytuhu Muxamed haddaan arko yafcalu daalika arrinkaa isagoo samaynaayo la ada'anna calaa raqabatihi qoortiisa korkeedaan ku joogsanaya. Fa ataa Abuu Jahl annabiya ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalama walxaal huwa nabigana yusallii uu dukanaayo. Famaa faji'ahu mushrikiinta ma kadinin minhu min Abi Jahlin xaggii ma uusan ka kadinin ilaa wa huwa Abuu Jahl yankusu asiga oo dib u guranaayo maahane calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkoodana dib oo ugu guranaayo wayataqii biyadayhi labadiisa gacmoodna ku dhoorsanaayo Abijahl. Faqiila lahu Abijahl baa waxaa loo yidhi maalaka maxaa kugu dhacay, waa adiga dib u soo cararay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Abu Jahl ina baynii wa baynahu bayna Muxamadin lakhandaqan ayaa ahaaday dhufays god qodan oo dhufays ah khandaqoo min naarin naar xaggii ka ahaaday wa huwa.
Haa, iyo wahowlan shido shido iyo wa ajnixatan garbo aba aniga asiga noo dhexeeyaan. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: low danaa Abujahl hadduu soo dhawaan lahaa minii aniga hadduu ii soo dhawaan lahaa, lakhtatafathu Abaajahal waxaa dafi lahayd almalaa'ikatu malaa'igtiyaa dafi lahayd, cudwan cudwan xibin xibin ayayna u dafi lahayd. Faanzala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa, ilaa qowlihi laga gaaro: kalaa laa tudichu wasjud waqtarib. Kalaa ka joog, ina alinsaana insaanka layadqaa wuu qooqaayaa, an ra'aahu liajli an ra'aahu insaanka inuu is arkay darteeduu u qooqayaa, istaghnaa inuu deeqtoomay, inuu Ilaahay xoolo siiyey, caafimaad siiyey, nicmo siiyey, markuu is arkuu qooqayaa insaanka sida Abijahal oo kale. Inna ilaa rabbika rujca, Rabbigaa intii ka ah bay laabashadu ahaatay. Tanaadnimadii buu ka laabanaa, faqri buu u laabanaa, cizi buu ka laabanaa, dulli buu u laabanaa, noloshii buu ka laabanaa, geeri buu u laabanaya. Waa koow. Markaasaa la yidhi: ara'ayta aladii yanhaa, waa yaabay bal ka waran qofka wax reebaayo oo Abujahal ah, cabdanna reebaayo, idaa sallaa markuu dukanayo cabdiga oo nabiyullaahi Maxamed salaaddii u diidaayo. Ara'ayta in kaana cala alhudaa, kan la reebaayo hadduu hanuun ku dul sugan yahay kabar, ow amara bitaqwa ama taqwo uu amraayo. Ara'ayta in kadaba watawallaa, ka waran naahiga nabiga reebaayo Abujahal weeyaan hadduu xaqa beeniyey oo uu jeestayoo xaqii iyo iimaanka uu ka jeestay. Alam yaclam bianna allaha yaraa, ma oga miyaa asiga inuu Ilaahay arkaayo waxa asiga xaggiisa ka xasila? Waa kaafir oo shadiidulcinaada asiga, wuxuuna nahyinaa afdal annaasi buu nahyinaa, dadka kii ugu fadliga badnaa, wuxuuna ka nahyinayaa can cibaadati illaahi tacaala, Ilaahay cibaadadiisuu ka nahyinaya. Shaki ma lahan kaafirka noocaas inuu Ilaahay jaazinaayo ashadda aljazaa'i, inuu Ilaahay jaazinaayo bianwaaci alcadaabina inuu Ilaahay ku jaazinaayo shaki ma lahan. Ilaahay wuxuu yidhi: kalaa lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoomin gaalka oo Abujahal ah falka uu faraha kula jiro oo nabiyullaahi Moxamed uu ku dhibaataynayo haddii uusan ka joogin, lanasfacan binnaasiya, fooddi baan qabanaynaa baa Ilaahay yidhi. Naasiyatin kaadibatin khaadi'a, fooddi xaqa beenisay oo dembaawday baana qabanaynaa. Falyadcu naadiyahu, ahla naadihi ha wacdo, golihiisa fadhiga ahalkooda ha wacdo. Sanadcu zabaaniya, annagana malaa'igta zabaaniyadii aan wacanaynaa. Kalaa laa tudichu wasjud waqtarib, ha adiicin Muxamedoo gaalka, sujuud oo rabbigaaga u dhowow, saasaa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa canhu can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yusallii mid dukanaya ayuu ahaa. Fa jaa'a Abuu Jahlin baa yimid, faqaala Abuu Jahl wuxuu yidhi: alam anhaka can haada, kaama reebin miya aniga? Alam anhaka can haada, kaama reebin miya aniga? Waa koo. Fazabarahu Abaajahal waxaa iska canaantay wa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuu iska canaantay. Faqaala Abuu Jahlin wuxuu yidhi: innaka adiga la taclamu waad og tahay maa bihaa maka qabiddeeda inuusan ahaanin naadin golo fadhi oo akharu minii aniga iga badan, nin oo taageero badan haystaan ah. Haa, marka adiga anigaa kaa taageero badan oo kaa dad badan, markaasaad hadalka igu adkeynaysaa. Fa anzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: falyadcu ha wacdo Abujahal naadiyahu ahla naadiihi, golihiisa fadhiga ahalkooda ha wacdo. Sanadcu, annagana waxaan wacanaynaa azabaaniyata malaa'igta. Qaala ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: fawallaahi yaan ku dhaartay, low dacaa Abujahal naadiyahu ahla naadiihi hadduu wici lahaa, la akhadathu Abaajahal waxaa qaban laheyd zabaaniyatullaahi, Ilaahay malaa'igtiisa zabaaniyada lagu magacaabo ayaa qaban laheyd. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, wa saxaxa Tirmidi oo xadiidka wuu saxiix yeelay. Suuratu lqadri ayb makiyatun waaye, wahiya khamsu aayaatin waay. Can Yuusufa waxaa laga wariyey Yuusuf wa ibni Sacdin radia allahu tacaala canhu qaala Yuusuf wuxuu yidhi: qaama rajulun ayaa istaagay ila Alxasan bni Caliyin buu u istaagay radia allahu tacaala canhu bacdamaa baayaca Xasan Mucaawiyata, markuu la mubaayacooday kadib inuu Mucaawiye noqdo madaxweynaha muslimiinta, markuu beeco kula galay kadib. Ninkaa marka arrintaasuu diidanaa.
Faqaala rajulku wuxuu yidhi: sawadta wujuuha almu'miniin ayaad madooweysay, ow yaa musawida wujuuhi lmu'miniin, mu'miniinta wejiyadooda midka madoobeeyayow. Xasan buu u jeeda, maxaa Mucaawiya aad xilka ugu dhiibtay oo beecada ula gashay? Faqaala wuxuu yidhi Xasan: laa tu'anibnii, ha i canaananin, raximaka Allah, fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalama uriya, nabiga Bani Umayata ayaa la tusiyey, calaa mimbarihi, nabiga mimbarkiisa korkiiyana lagu tusiyey ayagoo ka khudbeynaya. Fasaa'ahu rasuulka daalika arrintaabaa murjisay. Fanasalad, markaasaa waxaa soo degatay: innaa acdaynaaka alkawtar, webi Kowtar la yidhaahdaan ku siinay yaa Muxamed, yacnii nahran, naharkuu filjannati ahaaday baan ku siinay. Wanasalad, waxaa soo degatay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Qur'aankii baan soo dejinay sharafta leyladeeda dheh. Maxaa ku ogeysiiyey sharafta leyladeed? Sharafta leyladeed waxay ka khayr badan tahay 1000 bil bay ka khayr badan tahay. Muddada marka reer Bani Umaya ay madaxnimadu haysan doonaan ayaa ah 1000 bilood, saasuu ku fasiraa macnaha. Yamlikuhaa alfa shahr, waxaa milkinayo Banu Umaya, yaa Muxamedu, Muxamedu. Qaala Alqaasimu wuxuu yidhi: facadadnaahaa, muddadiiyaan tirinay oo reer Bani Umaya ay khilaafadu haysteen, imaaradu ay haysteen. Fa idaa hiya muddada 1000 yowminba waayaba, laa yaziidu yowmun ma zaa'idaayo, walaa yanqusu yowmna ma nuqsaamaayo. Rawaahu, xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey. Suuratu Lam Yakun, Lam Yakun suuraddeeda madaniyatun waaye, wahiya 8 aayaatin waaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi liUbay bni Kacab baa wuxuu u yidhi: ina Allaha, Ilaahay, amaranii, Ilaahay wuxuu i amray, an uqri'aka, inaan kugu aqriyo, alqur'aana, qur'aanka. Ubayuu la hadla. Qaala Ubay wuxuu yidhi: Allaahu samaanii lak, Ilaahay miyaa aniga ii kaa magacaabay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Ubay, waa kow. Qaala wuxuu yidhi: waqad dukirtu cinda rabbi alcaalamiin, miyaa leegu sheegay? Qaala nabiga wuxuu yidhi: nacam. Fadaraqad caynaahu, Ubay labadiisa indho ayaa ilmeeyeen. Wa fii riwaayatin: in Allaha amaranii, wuxuu i amray, an aqra'a calayka Lam Yakun, inaan ku aqriyo. Qaala wuxuu yidhi Ubay: wasamaanii, Rabbi miyaa ii magacaabay? Qaala nabiga wuxuu yidhi: nacam, haa. Fabakaa Ubay, wuu ooyey. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu ayaa huna halkan ku wariyey, wa Muslimun iyo watirmidiyuna fi lfadaa'ili bay ku wariyeen. Suuratu Zilzaal, bismi illaahi araxmaani araxiim, madaniyatun waaye, wahiya 9 aayaatin waaye. Ruwiya, waxaa la wariyey, can Abi Hurayra, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qara'a rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama hadihi alaayata ayuu aqriyay yowmaidin tuxaditu akhbaaraha. Qaala nabiga wuxuu yidhi: atadruuna maa akhbaaruhaa, arlada akhbaarteedii ma garanaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: fa ina akhbaarahaa, arlada akhbaarteeda waxa weeyaan, an tashhada, inay marag kacdo, calaa kulli cabdin, addoon, ow amatin, addoomay walba, bimaa camila, wuxuu sameeyey inay ku marag kacdo, calaa dahriha, arlada dhabarkeedana uu ku sameeyey. Taquulu, arlada waxay leedahay: camila, addoonkii wuu sameeyey, yooma kada, maalin hiblaayo, kada wa kada, waxaas waxaasuu sameeyey. Fa haadihi tani akhbaaruhaa, arlada akhbaarteedii waa. Rawaahu, xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey. Wa canhu, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalama can ilxumuri, dameeraha xaggoodaa wax laga su'aalay, dameeraha xaggoodaa wax laga su'aalay, ma zaka ka waajibayso? Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lam yanzil calaya fiiha, xumurta dhexdeeda shay-un iguma soo degin, ilaa haadihi alaayatu maahane, aayaddoo aljaamicatu, macno ballaaran kulminayso, aayaddoo alfaadatu oo keliga ahoo macnaheeda ku keli naqatay. Ayib, aayaddaasoo ah: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Faman yacmal, qofkii camal falo, mithqaala daratin, dhuuracas wasankeeda, khayran min khayrin oo khayra, yara, manka wuu arkayaa hu khayrka. Waman yacmal, qofkii camal falo, mithqaala daratin, dhuuracas wasankeeda, sharan min sharin oo shar ah, yara, manka hu sharkaa wuu arkaaya. Kolka qofkii wax wanaagaa ka sameeyo xumurta ajarkeeduu helayaa. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu ayaa hunaa warkan ku wariyey, wa Muslimuna fi zakaati yuu ku wariyey. Suuratu Alcaadiyaati waalqaarica lam yarid fiihimaa, labadaas suurad dhexdooda, shay-un ma soo aroorin fii usuulina. Suuratu Takaatur, bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Cabdillaahi bni Shakiir waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu Cabdullaahi intahaa Cabdullaahi ila nabiyi ayuu u yooloobay sala allahu calayhi wasalama.
Walxaal huwa nabigana yaqra'u uu aqrinaayo alhaakum takaahuru, alhaa waxaa mashquuliyey waayo kum idinka attakaahuru, maalbadsasho ayaa idin mashquuliyey. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaquulu ibnu aadama, wuxuu dhahaa: maalii, maalii, maalkayga, maalkayga. Wahal laka, adiga ma kuu sugnaaday ahayd, ibni Aadamow, min maalika, maalkaaga xaggii ma kaaga sugnaaday ahayd, ilaa maa tasadaqta, waxaad sadaqaysatay maahane, oo fa amdayta, aad tajisay waay, ow akalta, ama aad cuntay, oo fa afnayta, aad tajisay, ow labista, ama aad labisatay, oo fa ablayta, aad baaliyeysay wa. Rawaahu, xadiidka Atirmidiyu ayaa huna halkan ku wariyey, wa Muslimuna fi zuhdi buu ku wariyey. Qaala Caliyun wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: maa zilnaa, maynaan ka zuulin, nashuku, inaan ku shakinayno, fii cadaabi alqabri, inaan ku shakinayno, xataa nasalad, ilaahay ka soo degatay, alhaakum takaaduru xataa zurtum lmaqaabira, ilaahay ka soo degatay. Can Zubayr bn Alcawaam waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Zubayr wuxuu yidhi: lamaa nasalad, markay soo degatay, uma latus'alunna yowmaidin can inaciim, qultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, fa ayu naciimi, naciimka teebaa, nus'alu canhu, xaggii nagala su'aalaya? Wa inamaa huma alaswadaani, labada aan hadda cunno waa labadii madmadoobay, attamru iyo walmaa'u waay. Qaala nabiga wuxuu yidhi: amaa inahu, naciimkaasa yakuunu, wuu ahaan doonaa buui, waa la heli doonaayo, ma arkaysaa? Waa kow. Ama amaa inahu, su'aalkaasa yakuunu, wuu ahaan doonaa. Waa kow. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabiga wuxuu yidhi: ina awala maa yus'alu canhu, xaggiisa waxa laiska su'aalaya waxa ugu horreeya yowma alqiyaama, yacni alcabda, addoonka la su'aalayo, min annaciimi laga su'aalayo, an yuqaala lahu, cabdiga in la yidhaahdo waay: alam nusixa laka jismaka, jismigaaga miyaanan kuu caafimaadinin? Wa narwiika, miyaanan ku cokonaysiinin, min almaa'i, biyo xaggii miyaanan kaa cokonaysiinin, maa oo albaaridi ee qabow. Nicmadu marka cunnada keligii ma ahe, caafimaadka waa nicmo, cunnada waa nicmo, cabitaanka waa nicmo, kullu dalika waa la su'aalayaa. Raba alaaata ayaa wariyeen dhe saddexdaa xadiid. Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Suuratu lcasri iyo walhumazati iyo walfiili iyo waqurayshin iyo walmaacuun lam yarid fiihinna, suuradahan dhexdooda shay-un ma uusan ku soo aroorin, fii usuulina, usuushayna dhexdii shay ma uusan ooga soo aroorin. Suuratu lkawthar. Wabillahi towfiiq.